Kulan warbaahineed ay si wada jira u qabteen wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Doctor Axmed Aadan Buuxane iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax ayaa waxay ku faahfaahiyeen in guud ahaanba imtixaanaadkii kala duwanaa shahaadiga ah ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay si rasmi u soo gabagaboobeen maanta oo Khamiis ah, islamarkaasina ay ku soo dhammaadeen si nabadgelyo ah. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Doctor Axmed Aadan Buuxane oo halkaasi ka hadla ayaa ka waramay diyaargarowgii ballaarnaa ay sameeyeen xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo wasaaradda waxbarashada iyo saynisku ee ku aadanaa imtixaanada diyaarintooda iyo sidoo kale hanaankii kala duwanaa imtixaanaadkaasi oo ay u qabsoomeen.
Wakhtiga hadda aan joogno waxaa soo dhammaaday imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasallada dugsiyada sare form four-ka ka baxayay sanadkan una gudbayey nolosha adduunyada, ama jaamacad ha galo ama ha shaqaysto ama meel ha u dhaqaaqo. 2 cisho ka horna waxaan soo gebagabeynay imtixaankii fasallada sideedaad ee dugsiga hoose ee dhexe. Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa marka koowaad mahad oo dhan Ilaahay baa iskale, Ilaahay noo fududeeyey, Ilaahay noo hirgeliyey baa mahadda iskale. Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo si qarannimo ah noola shaqeeyey oo hirgeliyey imtixaanka, gaar ahaan ciidanka nabadgelyada qaranka, gaar ahaan booliska oo runtii sanadkan wacdaro ka muujiyey siday u sugeen nabadgelyada iyo quruxday muujiyeen, jaamicadaha dalka ee waaweyn, wasaaradda waxbarashada iyo howlwadeeneeda kala duwan, xafiiska imtixaamaadku ahaa ka koowaad ee soo dejiyey imtixaanka, maamulaya, hogaaminayeyna, iyo ardayda sida nidaamka wanaagsan u gashay ee imtixaanka. Waxaan diyaarinaynay muddo 6 bilooda qorshahan hadda aan galnay ee ah qaabka ugu wanaagsan ee kaga takhallusi karno qishka. Imtixaan waa la galaa maalin walbaba. Sidee baan u gelinnaa kalsooni ubadkayaga? Sideen u gelinnaa inanka iyo inanta imtixaanka galaysa inay kalsooni ku qaadaan inaanay cid kale u baahan ee ay markay dul fadhiistaan warqadda garashadooda iyo wixii ay soo barteen ay ku qoraan warqadda oo aanay hareeraha eegin, cidna u baahan? Horta waxaa Ilaahay mahadiya siyaasaddaas qaybtii koowaad oo ahayd in ardaygaasi kalsooni qaado wax badan baa ka qabsoomay, oo intii imtixaanka aan la gelin waxaa caddayd in la arkay ubadkii iyo guryaha iyo masaajidda iyo maktabadaha iyo librariyada waaweyn xataa markay ka buuxsameen librariyadu ee kuraas iyo misas ay waayeen, iyagoo gogol dhiganaya oo gogol ku akhrisanaya iyo dermooyin soo dhigtay. Waxaa Ilaahay mahadiya inay dadaalku aad u fara badnaa. Imtixaanka markaan bilownayna kolley iyo kolley shay kasta oo isbeddeloo la sameeyo culays buu leeyahay. Xoogaa gadoodaa jiray. Gadoodkaas runtii garowshiyo ma lahayn, gadoodkaasi garowshiyo ma lahayn, waayo aan imtixaanka qishee idaa dee wax suurtagala ma ahayn. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa annaga iyo ubadkayagii inaan heshiinay oo aanu saddexdii cishay ugu dambaysana si nabadgelyo ah oo waayeelnimo aan ku wada dhammaysannay imtixaanku. Waxaan u bishaaraynaynaa ubadkayaga imtixaankaas dhaqsuu u soo bixi doonaa, dhaqsaa loo ogaan doonaa nataa'ijkooda si ardayga galaya hoose dhexana uu galo sekondarigiisa iyo iskuulka sare, ka sarena uu galo jaamicadihiisa iyo horumarkiisa kale nololeed u gali doono. Aad iyo aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa. Waxaan si khaasa iyo walaalnimo ugu ducaynayaa walaalkay Daa'uud Axmed Faarax iyo Xasan Qalinle iyo cidda la shaqeysa xafiiska imtixaamaadku si nafhurnimo ah oo weliba raganimo ku jirto oo ay ku jirto waddaniyadii ayay u shaqeeyeen. Wariyaashan waxaan leenahay waxbarashadu siyaasad ma gasho, ku qalloocin ma gasho, su'aal la baadhbaadha ma gasho. Waa mustaqbal ummadeed ood kulligii soo wada marteen ama aad mari doontaan. Waxay u baahan tahay marka inaan ilaalino u baahan tahay, inaan ilaalino u baahan tahay, in tension la kiciyo uma baahna. Waxaan ka codsanayaa welibana inay maanta waxaan jeclaa inaad ubadka u tagtaan oo aad soo sawirtaan iyagoo faraxsan, iyagoo qalin jebinaya.
Iyagiiyo mataqaanaa maanta noloshoodii turning pointkoodii ama meeshii ka weecanayay noloshoodii ee taagan ayaa aada u qurux badnayd. Iminkana waad ku dhiirigelinayaan goobtaa ku aragtaanba ubadkii inaad waraysataan, farxaddooda la wadaagtaan. Intaas warku nagaga dhan yahay.
Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax baa halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay sida habsamida imtixaanadaasi ay u soo dhammaadeen, isagoo faahfaahiyey qeybihii kala duwanaa imtixaanaadku ka koobnaa iyo doorkii ay ku lahaayeen ardayda kala duwan ee reer Somaliland, gaar ahaana ardayda baahiyaha gaarkaa qaba iyo guud ahaanba bahda kala duwan ee waxbarashadu. Waxaanu guddoomiyuhu mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay suurtagelinta imtixaankaasi.
Maanta oo bishu tahay 27-kii bishii lixaad 2024, saacaddan aan joognaana tahay 1dii iyo 11 daqiiqo, waxaan halkan ku rabnaa inaan ku daahfurno ama ku shaacino, anigoo ah guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka iyo wasiirkii wasaaradda waxbarashada, inuu imtixaankii maanta soo gebagaboobay, imtixaankii shahaadigaha ee fasalada afraad ee dugsiyada sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Mar labaad iyo mar saddexaadna Ilaahay un baan u mahadnaqaynaa. Kadib waxaan runtii u mahadnaqaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay amniga iyo suurtagalnimadii ay sida dhibka yar imtixaankaasi dalka oo dhan min cidhif ilaa cidhif uga dhammaaday. Waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa ciidamada qaranka ee kala duwan oo ka mid yihiin militariga, asluubta, ciidamada dharcadda, cid waloo ciidana oo runtii aada uga qayb qaadatay imtixaanaadka bal iyagana u mahadnaqaynaa. Xaqiiqatan markaan idiin warrano, waxa weeye wax wal oo isbeddel yari ku yimaadaaba oo la bedelaaba wuxuu leeyahay hawlo yaryar wuu iska wataa. Isbeddel walba ama change walba wuxuu u baahan yahay resistance. Waxaa kaluu leeyahay waxoogaa yaroo dhaqdhaqaaqa. Sanadkan xafiiska imtixaanaadka iyo wasaaradda waxbarashadu waxay runtii ku tallaabsadeen isbedelo lagu tayeynayo tacliinta dalka, manhajka, imtixaanaadka iyo wixii la mid ah, taas oo runtii ay la kulmeen ardayda sanadkan imtixaanka laga qaadayey, oo markoogii horena runtii ahaa waktigii xanuunkii 19-kii koroonaha waxaynu odhanaynay la beegmay bay ahaayeen. Taasaa markaa waxay keentay iyagoon hore imtixaan horena usoo gelin oo eyrkiina aan laga soo qaadin imtixaankii qaranka oo loo qiimeeyey, ayay maantana ku soo beegmeen iyadoo wax isbedelo ay ku yimaadeen runtii imtixaanaadkii oo la yar casriyeeyey oo isbedelo yaroo tayeynta caawinaya la sameeyey. Kow, macallimiintii ama dadkii awal ka qayb qaadan jiray oonu bedelay, oonu si aan tayadii ula jaan qaadna aan idhi macallimiinteenii dugsiyadeen wax ka dhigaysay aan ka yar diga roganoo, bal hadda macallimiintii jaamacadahee loo tegayay marka dugsiga sare laga baxo aan iyaguna nagala qayb qaataan imtixaanaadka si ay noola ogaadaan bal heerka tayeynta iyo siday wax u socdaan. Waayo intaasoo sano imika imtixaanaadku soo socdeen, laga soo bilaabo 2000, 2000 laga soo bilaabo ilaa maanta, waxaa imtixaanaadka gacanta ku hayay macallimiinta wasaaradda waxbarashada. Sanadkan baa markaa ku beegantay in macallimiinta jaamacaddana aanu ka soo qayb gelino, taasina way ku cusbootay. Markaa waxyaale haddaad maqmaqlayseen halkaa qayraa ka yeedhay iyo halkaas saasaa tidhi, waxa wey horta intaas ahayd, waana Ilaahay mahadii. Waxa maantana saacadda iminkaan joognana ardaydii iyo farxad bay ku kala tegeen macallimiinta iyo cid waliba. Wax la wax dhibaato oo la taaban karaana ma jirin runtii. Xuduudihii Somaliland oo dhanna min cidhif ilaa cidhif, Buraag kaga soo qabo xaggana ilaa Saylac gaadhsii, intaaba imtixaankii wuu ka soo dhammaaday. Kii hore dhaxana uu ka yimid, kii sarena maantuu soo gebagaboobay. Markaa saxaafadda waxaan u sheegaynaa runtii inay sidaas aanu sheegnay xaaladdu u dhacday, isagoo jooga jecelayn weliba uga mahadnaqo sida uu noola shaqeeyey runtii. Waxa weeye waa wasiirkii ilaa maalintaanu bilownay ilaa maanta aan daqiiqad aanu kala maqnayn runtii, wax walbaanu isla xalinaynay, waan uga mahadnaqaya. Waxa kaloo halkan uga faaidaysan in uga mahadnaqo bahweynta waxbarashada guud ahaan, gaar ahaan runtii mataqaanaa xafiiska imtixaanaadka, howlwadeenada xafiiska imtixaanaadka. Waxaa kaloo iyaguna kaalin weyn oo mug leh imtixaankaa ku kaalmeynayey wasiirka iyo xafiiska imtixaanaadka oo iyaguna garbaha naga taagnaa, Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha guud iyo agaasimayaasha waaxaha. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqayaa cid kasta oo mataqaanaa naga caawisay wax kasta oo xafi ku keeni lahaa imtixaanaadka carqalad. Waxaa kaloo aad iyo aad u ammaanayaa ardaydii sanadkan imtixaanaadka gashay, hadday dhexe ahaan lahayn, hadday sare ahaan lahayn, oo runtii iyaguna dulqaad u yeeshay wixii ku cusbaa. Waxaana Ilaahay uga baryaynaa ka xafiis imtixaanahaan iyo ka wasaarad ahaanba inuu Ilaahay iyagana guulaysiiyo, tacabkooga una khasaarin. Saxaafaddana waxaan ka codsanaynaa inay sidii ay noola shaqeeyeen. Horena waan u sheegay, xafiiska imtixaanaadka saxaafadda waa laga cawdaa, laakiin annagu weli may saxaafadda kamaanu caban, sababtoo ah had iyo jeeraha imtixaanaadka ma siyaasadeeyaan, siday wax yihiin bayna runtii sheegaan. Taana saxaafaddana waan uga mahadnaqaya. Waxaa kaloon jecelahay inaan aad iyo aad ugu si gaara ugu mahadnaqo ciidanka biliiska Somaliland. Waxaa kaloo sanadkan jira oonu ka qaadana imtixaanka horena u jiri jiray indhoolayaal iyo dhagoolayaal oo iyagana si gaara xafiiska imtixaanaadku ula dhiilgareeyo oo halkan lagaga qaado xarunta manaahijta, kuwa ilaalinayaana ay ka mid yihiin iyaga qudhoodu indhoolayaal iyo dhagoolayaal.
Alxamdulilah, aad iyo aadna waan u faraxsanahay. Waxaanan rajeynayaa natiijo fiican oo aan ku farxo inaan kala kulmo imtixaankana, oo Ilaahay su-aal kastaba jawaabteeda si saxa noogu beego, insha Allah.
Wuxuu yidhi shalay tole waxaan galnay Soomaali, xoogaa wuu fududaa, laakiin maanta physics buu ahaa, waanu yara adka.
Imtixaankoodu wuu noocyo badan yahay. Qaar waa taan kule carabka lagu akriya oo kuuskuus, qaar waxa weya, qaarba waa farsamo. Marka xirfadaha marka gudaha lasii galo.
Halkani waa xarunta manaahijta Somaliland. Waxaa imtixaanaadka shahaadiga ku gelaya ardayda baahiyaha gaarkaa qaba oo laba isugu jira, ardayda aragga iyo maqalkoodu xadidan yahay. Gudoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo xubnaha agaasimayaal oo ka socda wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa ka warbixinaya imtixaanaadka ardaydan laga qaadayo iyo tirada ardaydani ay leegyihiin.
Ardaydan baahiyaha gaarkaa leh way noocyo badan bay leeyihiin. Halkan imanka laba fasal baan ku haynaa. Waxa weeyaan qolada dhagaha ka haddii la koriyo naafada iyo indhaha. Marka kuwa dhaguhu waxa weeyaan kuwa dugsiga sare ka baxayaan, ka qalin jabinayaan. Kuwa indhuhuna waxay ka qalin jabinayaan dugsiga dhexay ka qalin jabinayaan. Qaar baa jira naafo culusa, kuwa carabka wax ku qoraa jira sanadka, laakiin kuwa kama qaadano oo warqadaa loo dhiibaya, warqaddii bay carabka saa u saarayaan, carabkay ku akhriyayaan, dabadeed jawaabtay bixinayaan. Waxa weeyaan waa biqudratihi, waxa weeyaan Eebbe Ilaahay uu dadka dee waxa weeyaan inbacayn. Waa arday waxa weeyaan qayb muhiima weeyaan runtii, oo in gacanta lagu hayo, la barbaariyo, la koriyo, taabageliyo ilaa ay ka shaqaysanayaan la gaarsiiyo, ummadda ayay waajib ku tahay. Weliba kuwa caadiga ah, kuwana kaga sii xaqleh in bulshadu ay xil iska saarto, kaga sii xaqleh. Marka wakaasoo qolana waa sanadkii sideedaad kuwa dugsiga sare ka baxayaa, qolana waxa weeyaan dhowr iyo toban sane ka baxayeenba.
Sheekh Cali Jawhar uu gelayaa waa lix arday, halkan kale waa afar arday iskuulka maaragtay baahida dhigaha kale ee Hargeysa, sidoo kale Burcana waa afar. Marka sidoo guud waa dhowr iyo toban arday marka la eego primaryga. Secondaryga marka la eegana waxa weeyaan 13 arday. Markaa si gaar uga hadlo su-aashaad weydiisay ah maxaa kusoo kordhay ardayda baahida gaarka ah leh, waxaa kusoo kordhay in fartoodii baraylihii loogu rogo imtixaanka, oo awal waxay geli jireen imtixaankeena kale caadiga waqti badan baa ku lumi jiray, time badanna way qaadan jirtay. Laakiin iminka imtixaankoodii gaarka ahaa iyaga loogu talagalay baa labadii sane u dambeysay bay nagu cusub. Wax kaloo inagu cusub in ardaydii dugsiyada sare oo dhan awal midba meel buu ku geli jiray, mushkilad badan bay keeni jirtay. In marka ardaydii lasoo wada ururiyo, imika halka waxaa inoo jooga 26-kii Juun, waxaa kaloo inoo jooga arday kaloo isna Faarax Omar ka socda.
Maanta waxaa halkan iminka goobtaan joogo ku gelaya afar arday oo dugsi saraa iyo laba arday oo ah kuwa aragga naafada ka ah. Waxaa kaloo maanta imtixaankii gelaya ardaydan baahiyaha gaarka ah, ardaydii Awdal ee Boorame ayaa iyaguna gelaya, ardaydii Maroodi Jeex oo aan 60 ahayn oo goobo kala duwan ku kala gelaya, ardaydii Togdheer oo iyaguna laba meelood ku kala gelaya. Ayaan iyaguna leeyahay dhammaan guddoomiyaasha gobolladu waa inay aada iyo aad u tixgeliyaan, hubiyaan, lagu xitiraamo ardayda baahiyaha aragga ah. Gooni bay imtixaanka u galaan, in goonidooda loo tixgeliyo lana soo dhoweeyo.
Guud ahaan sanadkii hore marka la xisaabay statisticska, ardayda baahiyaha gaarka waxay ahaayeen 2100 iyo something bay ahaayeen, laakiin aada waxa u yaraa ardayda secondary-ga. Marka maasha Allah, haddii arday secondary maanta aynu hayno oo baahiyaha gaarka oo araggoodu xadidan yahay, maanta haddii ay form four ka baxayaan, waa maasha Allah baan leeyahay. Dee halkaasoo looga sii dhawaado, wasaaradda waxbarashadu door weyn bay siinaysaa, muhiimaddana waxay saaraysaa waxbarashada dadka waxa weeyaan vulnerable-ka ee jilicsan.
Waa arday dadaal badan, waa arday akhlaaqad leh, waa arday morality-googa uu dhisan yahay. Waxaan leeyahay ardayda baahida gaarka ah qabta, hadday maqalkooga xadidan yahay iyo hadday indhahooga xadidan yihiin, waa Allah subxaana wa tacaala, Ilaahay baa siiyey nimcadaa, waanay ku samrayaan, waanay dadaalayaan. Waxaanad moodaa dad dadaalayo aqoontoodu ka muuqato, sanadba sanad ka dambeeyana way kobcayaan. Qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna uu garab taagan yahay oo habeen iyo maalin.
Ardaydan oo runtii rajo fara badan ay ka muuqato ayaa iyana dareenkooda ka dhiibtay sida ay u arkayaan imtixaankan iyo mustaqbalka waxay rajeynayaan.
Alxamdulilah, aad iyo aadna waan u faraxsanahay. Waxaanan rajeynayaa natiijo fiican oo aan ku farxo inaan kala kulmo imtixaankana oo Ilaahay su-aal kastaba jawaabteeda si saxa noogu beego insha Allah. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan waxbarashadeeda intan kaga hadhin oon sii wato. Waxaan ka rajeynayaa dugsiyada sare, maadaama aanan dugsi noo gaara aanan anagu lahayn, inayna aqbali doonaan annagiyo ardayda naga dambeysaba insha Allah, inaanu ardayda kale ee aragooda qabo wax la barano. Waxbarashadana halkaa ku joojin mayna insha Allah, ilaa heer jaamacadeed inaan ka gaadhno rajeynaya ciidanka Ilaahay. Waad mahadsantay walaal Jacfarow. Horta Qur-aanka waxaan dhameeyey 2021-kii, ilaa iyo haddana kamaan bixine. Tafsiirkiisana waan dhigtaa, Qur-aankana sida dee caadigaa baan u dhigtaa, loo dhigto oo xifdi ahaan baan ku dhigtaa. Sidoo kale waxaan bartaa maxadka Ibnu Baas ee shareecada Islaamka lagu barto, qaybtiisa xaafadda Maxamed Mooge, qaybtaasna waan bartaa. Waxaana iga hadhay insha Allah wax yar. Waxaan rajeynaya qaybtaas oo u dhiganta dugsi sare inaan ka qalin jabin doono ayadana dhowaan sidoo kale.
Waxaa garabkayga fadhiya Khadar Cabdi Faarax oo ka mid ah ardayda dugsiga sare ee fasalka labaad form four-ka u fadhiisanaysa ee maqalkoodu xadidan yahay. Saaka waxa uu jeclaysay inuu warbaahinta dareenkiisa ka dhiibto. Khadar Cabdi Faarax waxaan weydiinayaa bal saaka siduu ahaa imtixaankaasi iyo dareenkiisa.
Wuxuu yidhi shalay tole waxaan galnay Soomaali, xoogaa wuu fududaa, laakiin maanta physics buu ahaa, waanu yara adkaa. Imtixaanku ka sheeka waran.
Maxaa fariina halkan aad ka gudbin lahayd?
Waxaad doonaysaa inaad u sheegtaan dadka TV-ga inaad sheegtaan. Wuxuu yidhi anagu mar walba waxaanu codsanaynaa in naloo sameeyo macallimiin interpreters ah oo imtixaanaadka maaragtay noo akhriya, si markaa imtixaankii uu noogu fududaado. Waxaan doonayaa marka fasaxa la galo in macallimiin interpreters ah iskuulladii loo tababaro, si markay markaa ardaydu soo noqdaan ay u helaan macallimiin interpreters.
Mid ka mid ah howlwadeennada gacanta ku hayay ilaalinta imtixaankaasi ayaa ka warramay sidii ay u galeen maadooyinkii hore ee saaka, iyagoo maadadii labaadna wakhtigaasi sugayey.
Saaka waxay u fadhiisteen dugsiyada dhexe oo kale, waxay u fadhiisteen cilmiga bulshada oo ay qaybtii hore imika dhamaysteen. Sidoo kalena waxay sugayaan oo hadhow laga qaadi doonaa Englishkii, maadada Englishka. Runtii waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa xafiiskan imtixaanaadka oo ardayda baahiyaha gaarka iska xil saaray sidii imtixaanaadkooda loogu diyaarin lahaa iyo siday u geli lahaayeen. Runtii waxaad arkayseen siday imtixaanka uga shaqaynayeen.
Ardayda ka baxaysa dugsiyada kala duwan ee baahiyaha gaarkaa qabta ayaa waxay rajeynayaan inay usii gudbaan waxbarashada heerkeeda kale. Sanadkan ardayda dugsiyada sare ka baxaya waxa ay geli doonaan jaamacadaha kala duwan ee dalka. Sidoo kale ardayda ka baxaysa fasalka sideedaad oo ah ardayda aragga naafada ka ay waxay u baahan yihiin sidii ay u geli lahaayeen dugsi sare.